Waxaan karbaashaya Marwan. Saasay tahay markaa magaalada imaaday, is a legend. Raggii ugu horreeyay is aragnay oo kulmo ka mid ahaa. The legend waa ninkan dhalinyarta ah, Marwan. Big respect, my brother.
Weydinkii wada ogaa xalay toole Qays Qiso waa kii dhahay laba nin oo magaalo wada jooga inay iscaayaan raganimo ma ahan ee aan isballasanna niyow, shanteennaa qacmoodna aan ku kala baxna, waa kii yidhi xalay toole. Qays Qiso waa goodiyey, waanuu hanjabay. Waxaa la sugayay jawaabta Jabra.
Canjero jira, canjero walaalayaal, Taleexi ku taallaa. Dadka caankaa tago, meel wax lagu cuno, lagu baashaalo, habeenka lagu qaato, laakiin gadaal gadaal guryaha ku yaallo oo sida kalaabiya camal loo disco camal loo sameeyey oo lagu tunto. Marwaana meesha tago, Jabrada tahay dhexaas waa la geeyey. Gabdho caana imaaday iyo gabdho kaloo aad u qurux badan oo caan ahayn oo jibiya imaado. Meesha waa meel lagu tunto, lagu baashaalo, balwad lagu isticmaalo, qaadka iyo shiishadaha lagu cabo. Sidoo kale baal dadka caan, gabdha caanka, wiilasha caanka waxay isticmaalaan meeshaasayna ku cabaan baal la dhahayo codeine la codeine. Waa sida waxa waaye, waa lagu istiimaa, wallahi bilaa ina bedi.
Dagaalkii xalayto ma qosli karo. Ma dagaal buu ahaa mise soo yaacaya? Arka iyo arka, waanu islaynaynaaye soo haada. Ma dagaal baa waxaas?
Sida hordhaca kusoo aragteen, ninkii Jabra ahaa, ninkii Dayaxdal Nuursho ahaa iyo Marwaan Yare waatay isku haysteen King of City yaa ah. Jabra intuuna Muqdisho tegin waxaad ku ogeydeen inuu Dayax la safnaa oo Marwaan xoogaa garbaashi jiray. Markuu Muqdisho tegay, ninkii Marwaan ahaayuba si fiican usoo dhaweeyey, wax la duuduubo, muuqaalo la duubo, meelo la tegay. Dayax ilaa hadda il isma saaran. Marka ninkii Jabra ahaa cimaamadii ninkii Marwaan Yaro ahaa waa iska tuura. Bal wuxuu leeyahay asigana waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale, sida aad ogeydeen, dagaal ayaa social mediaha maalmahan ka socday oo 12-kii saac lasoo dhaafay baraha bulshada laga hadalhayay, ay ka mid tahay Luusina iyo gabadhan kale. Markay hadalheyntoodii badatay waa la isbalansaday, weliba bannaan cidlaa la isku ballansaday si beerka la isaga tumo. Alaa xaal, dad fara badan ayaa arrintaa falcelin ka sameeyey. Ninkii Shariif ahaa oo asigana waxyaabo badan arrintaas ka keenay iyo gabadhii Saynab aheed, bal muuqaaladooda ayagana waa isla fiiri doonaa. Isla sidoo kale ninkii Jabra ahaa iyo Qays Qiso waa ogeedeen dagaalka meeshuu ka bilowday. Gabdhaha horta labadaa nin uu ahaa, markay labadaa nin isqabsadeen kadib ayaa gabdhaha dagaalkooda bilowday. Isla labadii nin dagaalka bilowday oo haddana waxaa la arkay muuqaalo isla duubayo oo heshiisa. Marka hore isku booteynaya magaalada, maaragtay, anagoo wada joogna inaan isku bootayna maahane toosna isugu keenkeen, aan isqaraacni, gacanta aan ku kala baxno. Haddana sidaasay tahay waaba laysku yimiday oo heesaaba laysla duubaya, meesha dagaal laga sugayo. Bal dadkii arrimahaasoo dhan way la yaaban yihiin. Bal isku soo duuduuba muuqaaladaas ayaan isla fiiri doonaa, saaxiibayaal. Waa barnaamijkii mar walba aan idinla wadaagi jiray ee ahaa 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada laga hadalhayay. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii ugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaaladeena ayaan guda geli doonaa. Wixii aragti idinkaga baxa bal dhinaca commentiga nagula wadaaga. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.
Waxaan karbaashaya Marwan. Saasay tahay markaa magaalada imaaday, is a legend. Raggii ugu horreeyay is aragnay oo kulmo ka mid ahaa. The legend waa ninkan dhalinyarta ah, Marwan. Big respect, my brother, respect.
Wiil miskiin waaye.
Yeah, the legend waaye.
Xiisaa badan.
Su-aalaha dadka kale isweydiinayaano oo waxaa jiro ereyga King of City laisku haysto. King of City yaa ima taqaanaan? Ma idin sheega King of City qofka ah? You wanna know? Yeah, King of City waxaa ah ninka Muqdisho ugu taajirsan, 30 jir, 30 jir 30 milyan haysto. Maa taqaanaan soo ma?
Waaye.
Ninka Muqdisho ugu taajirsan ee xildhibaanka ah ee lacagta leh oo baabuurkiisa aan la baarin, checkpoint walba galo oo madaxtooyada galo oo hodheelada ugu qaalisan magaalada leh, ninkaasaa King of City, ninkaasaa ah.
Yaa waay dee ninkaa?
Waa is qortaa mataqaanaa? Aniga waa mataqa magaciisa iisoo qoraa. Kii xildhibaanka magaciisa iisoo qora mataqaanaa? 30 jir 30 milyan haysto iisoo qora bal.
Xildhibaanka 30-ka milyan haysto 30 ku jira yaa waaye? Oo abti leefleefkan ma iga dhaaftid? Oo haddeer xildhibaanka maxaa u leefleefaysaa?
Oo maxuu lifliif ah? Soo xildhibaan lacag lama aha? Yaa soo walaal Soomaaliyeed ma aha?
Oo ma leefleefaysaa?
Dese ulif leef hadda King of City asaga ah, waana Abgaale. Maxaa ulif leefa?
Maxaa leefleefka ma ka daysid?
De waa waxaa ulif leefa ma jirto meesha. Ninkii lacag iska lahaa meesha mataqaanaa kinga ka ah, the guy who have money, saa u seerayn karo, lacag wato, kan kusoo xigana ani waay. Cabdullaahi Nuur kan kusoo xigana ani waay.
Xalay su'aal Boqorka TikTok yaa weeyaa laygu dhahay.
Me alone.
Waraa, dadkan way ku jiraan kuwii daawanaya. Waryaa, yaa 100 qof malaha way ku jirtaa intii daawanaysay. Waraa, 60,000 ay daawanaysa. Waxa ku dhaha mataqaanaa boqorka TikTok waxaa weeye Jabra ka Jabra. Shaloo dhanaan ku ammaanayay. War maa igeysa adoo iska jiifoo kuurinayo hurda weynow baa ku ammaanaya.
Dadkii soo qoraayo ninkaa mis dagaasheen, mis dagaalin, is my brother, respect yaa u hayaa, laandheere weeye, ixtiraamaa naga dhexeeyo. Isdagaal wax lahayaa ma jirto, wax naga dhexeeyna ma jirto. Respect yaa shal wahaya waa u hayaa, move on, hore nooga wada.
Sida aa ujeedeen, ninkii Jabra ahaa bahashu waa la leexiyey. King of City markii la weydiiyey gabadha Faatuushka oo hoos qarisay calashaan ninkii Marwaana, maadaama uu soo dhaweeyey oo si wanaagsan ula dhaqmay, ilaa hadda Dayax is arkin, Marwaan nin wanaagsan waa yiri, waana u qiray. Sidoo kale King of City labadooda waaba ka dhex saaraba, wuxuu ka riday ninka 30-ka milyan haysta ee 30 jirka. Marka waa guuray ninkan alaaya xaal, waa u caga wareejiyey labadoodiba. Isla asiga haddana iyo ninkii Qays Qayse ahaa dagaal ayaa ka dhexeeyey, sidaad ogeedeen, oo waa la isbalansanaya. Dagaalka gabdhahana ayaga unbaa ka dambeeyey oo ayaga unbaa kiciyey markiisa hore. Ninkii dalaal ahaa waa yaaban yahay. Bal horta ila daawada wuxuu leeyahay, idinkaga hordhicina.
Markaale reer comitiyo labadii isku dhaaranayay, labadan miyaan ahayn minka wada heesayay meel wada jooga? Qac caadiya ayay reer comity ka yeedhsiiyeen ninka loo yaqaano Jabra iyo Qaysqiso. Weydinkii wada ogaa xalay toole Qaysqiso waa kii dhahay laba nin oo magaalo wada jooga inay iscaayaan raganimo ma ahan ee aan isballasanna niyow, shanteennaa qacmoodna aan ku kala baxna, waa kii yidhi. Xalay toole Qaysqiso waa goodiyey, waanuu hanjabay. Waxaa la sugaayay jawaabta Jabra. Iyadoo jawaabtii la sugaayo, fideogan ayaaba soo baxayba. Jabra isaguna wuxuu dhahay xalay toole: "Walaasha anigu kaama qabo, share outna ma kuu samaynayo, sawir inaad ila gashana mataqaanaaye kuu oggolaan maayo." Markaa reer comitiga waxaan qarina ma haynee, ma Jabraa baqay oo mataqaanaaye Qays Qiso markuu ninka u dhaartay, ma Jabraa yidhi in adeer Xamar baan joogaa, ummaddii oo dhan baa igu kacsana, iga dhacmay? Isagaa yidhi tolowo Qays Qiso isagaa raaligeliyey miya, mise odayga Qays Qiso ayaa Jabro share out ka raadsaday oo wuxuu ku yidhahan hal video inila dumiya? Bal idinku kala saara. Wararta nimankii qac bay naga yeedhsiiyeen. Dad badan waxay islahaayeen labadaa nin dagaalkoodu waa serious, laakiin video baaba isla soo dubeen, bixisada baxaysiyo wax noocaasa, qac caadiya inaga yeedhsiiyeen. Laakiinse labadaa mid uunbay noqonaysaa: inuu Jabra baqay iyo inuu ninka Qays loo yaqaano uu share out ka raadsaday ninka loo yaqaano Jabra. Anigu runtaa sheegaya, teebayse kula tahay adiga? Bal commentiga iigu soo qor. Ninkaa Jabrana meeshuu tago balaayo unbaa ka dhacdaba. Ilmahaas noole ka fuusta badan weligay ma arag. Hadda waxaad ogeedeen Luusine iyo Fatuush, Garyaqaan iyo Muxsin, isaga iyo Qays Qiso, Marco, social media dabbaasaa uga kacaya. Waa u baahannahay buuqan annagu, dagaalka xataa waanu u baahanay, laakiin waa heshiiseen, gobanimo saasaa loo baahanyay. Hiidka ha la isgaadhsiiya, laakiin yaan qacan la isku qaadin ilmaadare. Anu taasaan mataqaanaa anigu idiin sheegaya. Aad baa idin wada salaam. Bal waxaa kasoo kordha waan eegi doonaa wixii dambe.
Horta sida xaqiiqada waxay tahay, Jabra meeshuu tago horta balaayo kama dhamaato. Waa xaqiiq taas, sida uu Dadaal sheegaya waay. Sababtoo edhe hadda asi ninkan way isdagaashanaayeen. Mideeda kale, isla markay labadooda isballansadeen labadan, haddana gabdhihii isii ballansaday oo dagaal isku ballansaday. Gabdhihii dagaalkoodii marba meela la isugu tegay. Horta gabadhi Saynab aheedaa wax ka sheegaysay, bal asigana ila daawada.
Dagaalkii xalaytoo ma qosli karo. Ma dagaal buu ahaa mise soo yaacaya arka iyo arka waanu islaynaynaaye soo haada? Ma dagaal baaxaasi? Midna waxay ku qoratay Mrs Dolly, midna waxay ku qoratay shuubada magaalada. Wala iswacaya qarrab, halkaasaan joogaa beri bank miyaa laa Brima Bank. Luzina markay ka dhaqaaqday waxaa timi Sumaya. Maya, anaa meeshii aad joogto waan kugu imid, kumeeyey? Markaad meeshayga igu imooda, meeshaadaan kugu imid, kuma hayo. Xalow dhan waa la isku booteynayay. Cali Mahdiyow, waanu joognaa, waanu isdagaalaynaa, kaalay tiri tiri anagu sawir. Waxaa iga daran sidayadii intaan beentaa dagaalkaa beenta dhegaysan kari weyno, cidina isdagaalayn, midba meel ka booteynayso. Najma Cudoon macirkii kasoo dhacday ku dhalay ama naga dhalay talow kuwa xaynta miyaa dhalay? Inta wacday tiri, naa waxba ha isku boobooteynine, meel seef oo ammaano garoonoon cidina joogin baan idi geynayaa oo macal Macalin Mahdi idi arki maayo, halkaa isku sabaaxdeeya, ku dhufoo ka dhaqaaqa baa la yidhahdaa meeshaas.
Mugdi luuq bay rabtay inay geyso mugdiya. Berigii gabdhaha yareer xijaabada luuq baa la isugu ballaban jiray. Luuqaas ina mari, luuqa ina geli, cidina yana arag. Alla Najma balaysana yaa waaba inkaar soconaysaba. Na isku ballamay saan siri, bal Najma sii raad raac, mise waxay la joogtaa Habi. Labada tani waa laba kala daran. Dagaalka ayagaa bilowday. Habi way ka dhex baxda, qoftii Najmana way ballaminaysaa. Labadiina cidi stiil isma layn. Soo haad way kan. Waxaaba iigu daran mid kalaaba dagaalkii soo gashay. Talow taa kale ee Luusiiro u dhaaranaysaa maxay ahayd? Heblaayo degan baa la yidhaahdaa. Naya Sumaya way kaa tagtay meeshii, anaa jooga, soo bax. Waxba aniga hore furin baa igu furane, furintaydana waa kuugu darayaa. Qofku markuu qof ay islaynayaan, qofka kaloo soo haadaahi, annagu fulay baanu u naqaanaa. Yaa joog adigu deganay. Horta labada tani ha kala dhammaadaan. Markay labada tani kala dhammaadaanoo ama 3 3 n ha lagu sawireeyo oo xabsiga loo taxaabo, adigu markaa soo haad. Xaggee laba gabdhood oo isdagaalayaad saddex ugu noqonaysaa? Taa waxaa la yidhahdaa isugu tage. Isku taga annagu ma ogolin, isugu tag ma ogolin. Caashaaba iigu daran iyo ti yarayda Caasho dagaalba iyaduna meel kale ka furata. Heblaayoy, aniga waxba meelaha hayga cacayn oo hay hoos dhuuman. Nayaa kaale iska kee celi bay, anaa jooge, iska kee celi oo face to face baan aqana. Talo iyaduna yay u dhaaranaysa taa ay dharka kagala baxday ay guumeys u bixisay. Waa tee talow? Ha garan mayne. Macali Mahdi iyo Bilaal Bulshaawi labadaasba haddaan qaban, seef noqon maysa xaaladdu. Raggu dhaqsay bay is heshiinayaan oo gacmaha isgelinayaan. Dumarku booto ismana dagaalayaan, bootay nafta nooga jareen. Dagaal xaggaa lagu arkay? Dadka lasii ogeysiinaya halkaasaan joogaa oo Snapchat la dhigayo. Dagaal waxaa la rabay hoos la iska waco, ii kaale iyo ii kaalayo, meesha lagu war hele. Waa booliis oo kaalaya, wey naxidha, waan islaynaynaa, naxidha. Alaabtaa fulayni baanu naqanaaye. Hoos iska waco oo meesha markaad tagtaan live-ka soo gala, haba laydi waayo sida filimaanta gameka siay booliisku u raadinayaan qofku meesha joogay waayaanay. Hadhowdii live-kaa iska soo gala, annaguna halkaa ka daawanay. Ama dee heshiiyo, naga daaya buuqo, iskacan qaada walaa.
Calaa xaal, Seynab siday hadda sheegayso, ragga way heshiiyeen. Waxay ula jeedaa ninkii Jabra ahaa iyo Qays Qiso oo marka horeba balaayada ayaga ka kacda dhexdooda, ayagaa bilaaba marka hore inay gabdhahan isqabsadaan. Ayagu way heshiiyeen, balse sidaasay tahay gabdhihii ilaa hadda hurgufta dhexdooda kama dabin oo si yar laysku haystaa. Sidoo kale ninkii Shariif ahaa asigana Luuzina iyo dagaalkan iyo waxyaabaha meesha ka jiro iyo Habi meeshay arrinta ka kacda kow horta garan mayno. Bal waxba yaa idinkaga hordhicin. Horta ninka Shariif wuxuu sheegaya asigana ila daawada.
Waxa waaye barnaamijka xal aad sugayseen waxbaa ka dhinaa. Marka waxa waaye saasaan u sugaynay. Sidaa ogtiin, shalay toole ninkaan soo dhigaan ahay ayadoona Luusina soo hadlin inay tahay waxaan been abuur. Luusinina waa caddaysay sida waad ogtihiin. Marka waxaan rabaa meeshaan inaan kaga caddeeyo arrinta Sumayo iyo Luusina dagaalkooda iyo Habi iyo Sumayo dhinaca iyo Luusina wax saameyn aan kuma lahan arrintan oo Fatuush. Sumayo iyo Habi, Fatuush iyo Luusina iskuma dirin. No, Sumayo iyo Habi shaqo kuma lahan arrinta Fatuush iyo Luusina, shaqo kuma lahan. Aan rabaa hadda inaan idin faahfaahiyo kiiskan. Kiis kale waa hadda rabaa inaan idin faahfaahiyo oo kiiskan waxaa ka socdaa Baariyey oo ah Sabrina sida u taqaani Tamiim walaashiiska weyn iyo mataqaanaa maamada oo waxa waye dhashay Tamiim oo mataqaanaa oo sodohda u ah Fatuush. Waaye sheekadan waxaan labadan gabdhood inay mataqaanaa shaka uu soo kala dhexgalo ay kala tagaan Fatuush iyo Luusina. Waxaa ka dambeeyo Baariyey iyo hooyadeed, labadaasaa ka dambeyso. Aan rabaa inaan idin faahfaahiyo. Marka Sumaya wax shaqaa ku arrintan kuma laha, Habin wax shaqa dadkan banaanka iska raadsan jirin. Marka horena saana isku ahaayeen, haddana wax anaga ma dhex galeen. Gabdhiis haysto, heblaayaa tiri, heblaayaa tiri, anaga wax shaqadeena ma ana waxa soo gudbiya. Aniga ana xoogaa dhabtaan soo gudbiyaa iyo waxaasay wax u jiraan. Taasna waa fahanteen. Soo dhawaada. Waxaanse u dhaceen walaalayaal, sida ogtiin Fatuush iyo Tamiim waa isqabaan. Tamiim hooyadiis waxa waaye iyo Baariyey waa isla degan yihiin. Baariyey weli guriga waxay ka tahay gabadhay ka tahay, gabadheena ka tahay. Habeenka sax saac guriga kama maqnaan karto, waa la kontroolaa. Hooyooyinka isku mid maa. Hooyooyin waxaa jiro kulkulula jiro. Aniga hata hooyaday, Allah u naxariistay, hooyooyinka kululay ahayd, wallahi bilaa tallahi, oo aniga xaasaskan qabay iyo walaalahey kale iyo waxa waaye waxyaalaha qaarkood ma ogoleen hooyaday. Wallahi hooyaday naala waxay ahayd, Allah u naxariistay, kuwa dhaqan ku dhegan ahayd. Macnaha gabadha in mataqaana meelaha wareegto iyo gabadha inay waqti badan meelaha ku qaadato iyo macnaha gabadheeda wiil ku qabo, macnaha inay meelaha wareegto iyo hooyaday ma jecleen, aad iyo aad u nabcneed wallahi. Aroos markay aadda hataa hooyaday waa dagaalami jirtay. Wiilkeedaa qabo, macnaha walaalkii aniga il dhashaa qabo, Aroosay aaday mogtahay, waa dagaalami jirta. Wallahi bila ana beedi sheegin. Waxa waaye maamooyinka noocan way jiraan, wax normal u arka aniga. Marka Fatuush iyo Luzina waxa kala geeyey oo isku diray waxa waaye maamada dhashay Tamiim iyo Baariyey. Sababtaasna wax kale maahan, waxa waaye gabadhan mataqaanaa gabar la qabo waaye, marwo waaye, macnaha dhafarka badan iyo wareega badan iyo Luzinin gabadh dhalinyaro waa aragteen oo asxaab badan ay leedahay, gabar bashaash oo waxaan ku dhahay social oo aad aad loogu masiirsan yahay, aad aad u qurux badan oo waxaan ku dhahay markay xafladaha tagayso, marka aroos tagayso, dadka ay ka maseer. Waxaan hadda dadka dhan ay u caanaya wax kale maa maseer leh waaye. Luzina laga masiirsiya, anaa hadda idin sheegayo. Marka waxa waaye gabar noocaas eh, macnaha oo dadka dhan asxaabta dhan jecel yihiin oo magaalada dhan waxa waaye aad aad loo waxa waaye saameyn ku leh Luzina. Gabadhan oo la qabo oo Tamiim u qabo, macnaha waxa waaye meelaha markay isku raacayaan iyo meesha dhalinyara imaanayso, waa aragtay, waa la wada qoslaa, waa la wada baashaalaa. Fatuush meeshay fadhiisanaysaa, macnaha waxa waaye Fatuush waa la qabaa, Tamiimaa qaba. Tamiim ma joogo, waxaa laga yaabaa inuu Sacuudiga jiro ama inuu safar jiro. Meeshaas waa meeshay maamada ka dagaalamayso. Tusaale waxaad kaga soo qaatay, ana hooyada tusaale kaga soo qaatay, mogtahay. Marka maamada way saxsan tahay haddii si loo fiiriyo inay gabadheeda ka reebto, macnaha gabadheeda sodohda u tahay, macnaha gabadheedoo kale waay, wiilkeedaa qabo. Marka Fatuush gabadheedoo kale waay. Marka inay Luusina ka reebto waxa waaye danta u arkaysa waay. Wax ana xumaan uma arka aniga, wallahi xumaan uma arko. Marka in barnaamijkan la sameeyo oo labadaba madax laisu geliyo, horta maamada saasay u samaysay, waxaana normal waay. Maxaa yeelay waxay ka fikiraya mustaqbalka wiilkeeda, waxay ka fikiraysaa mustaqbalka gabadha ay sodohda u tahay. Marka wiilka ma aaminaysa wiilkan yarka ah yaa haya mataqaana wiilka hadda wiilka yariiska oo Fatuush dhashay habarta hayso. Wallahi bila xog confirm maanta ayagaa markhaati noqon. Haddaa meesha waa yaabi doonaa, waxay leeyihiin hoosani waxaa intuu ka keenay xogta, intuu ka keenay. Ani dadkaan iska hadlay wax soo qorqoray miya? Aniga xogtayda waa fadhisaa, confirm waay. Fatuush wiilkeeda ma hayso, Tamiimna ma haya, ayaga ma haystaan, ayaga guri gooniya degan yihiin, marmaraa loo geeyaa. Cunuga wuxuu la nool yahay ayeydiisa oo ah Tamiim hooyadiis iyo Baariyo la nool yahay. Wallahi bilaana badi sheegin wax kalena maana gurigaas oo buuqa oo dhalinyaro badan imaanayaan oo meesha waqti lagu qaadanayo, ayaga baxayaan oo meelaha warwareegayaan iyo macnaha cunuga saasay maamada u haysaan oo macnaha waxa waaye waana normal waay. Ayooyinka dhan ilmaha yararka ayagaa u haya gabdhahooda. Waxaas wax weyn ma waxaas normal waa taas. Laakiin waxa waaye Luzina gabar saas u furfuran oo sheeko badan oo meelaha wareegto oo wareegto, waxaan ka wadaa dadka raacdo oo meelaha ku sheekaystaan oo caana waaye mataqaana. Fatuush sidoo kale caan waaye. Marka in la kala reebo ah horta barnaamijkaas loo sameeyey, kuwaanana ka dambeeya. Marka Sumaya Habi iyo Luzina dagaalkooda gooni waaye, kiiskaa ma qusee, shaqana kuma lahan. Taasna waa fahanteen walaalayaal. Waxa waaye taasaa keentay in Fatuush iyo Luzina kala reebo. Fatuush 100% waa ogtahay, 90% maa, 100% waa ogtahay Luzina inay waxaas ku sameynayn ee ceeb iyo Fatuush inay wax ka sheegtay iyo habeenka xala tego waay. Way ku jiifta, waa kusoo toostaa Fatuush. Laakiin Fatuush aad iyo aad waxay u jeceshahay Tamiim. Fatuush cid wax kama maqasho, qof wax kama maqasho, waxay wax ka maqashaa Tamiim. Tamiim hadduu dhaho waxaan iska dhaaf, way dhaafaysaa. Tamiim wuxuu dhaha arrintaana jirto, xaaskaygii, my love, arrintaana jirto, waxa waaye saan saan gabadhan waxaan ah wixii u sheegay. Asaga waxaa laga yaabaa in warka loo dhiibaa dhici karto oo la dhahay magacyadaasay gabadhan ku jirtay, waxaas adiga sheekaas loo sameeyey. Fatuush 100% waxay aaminaysaa Tamiim. Tamiimay aamintay ayadoona waxna arkin waxna ogeyn. Ilaa haddana Fatuush way ogtahay, wax caddeyn ma hayso, waxna ma hayso. Marka waxaan dhan sodada maxay u samaysay? Waxay u samaysay waxaa waaye inay mataqaanaa Luzino iyo Fatuush kala reebto, maadaama Fatuush oo socodkaas badan iyo habeenka la dhafraayo waxaas ay u diidaysa. Taas waa fahanteen. Qaybta dambe waxaa idinkugu khatimaa mataqaanaa meeshaan Jira Canjeero. Jira Canjeero walaalayaal Taleexay ku taallaa, dadka caankaa tago, meel wax lagu cuno lagu baashaalo, habeenka lagu qaato, laakiin gadaal gadaal guryaha ku yaallo oo sida kalaabiya camal loo disco camal loo sameeyey oo lagu tunto. Marwaana meesha tago, Jabraa taami dhexaas waa la geeyey, gabdho caana imaaday iyo gabdho kaloo aad u qurux badan oo caan ahayn oo jibiya imaado. Meesha waa meel lagu tunto, lagu baashaalo, balwad lagu isticmaalo, qaadka iyo shiishadaha lagu cabo. Sidoo kale baal dadka caan, gabdha caanka, wiilasha caanka waxay isticmaalaan meeshaasayna ku cabaan baal la dhahayo codeine la codeine waa sida waxa waaye waa lagu istiimaa. Wallahi bilaa ina beedi sheegin, istiin xun ah laga qaadaa meeshaas waay. Waa confirm 100% waay. Jiira Canjeero waxa tago 80% waxay u badan yihiin wax balwadaas ku isticmaala meesha. Markii meesha maqaayadda oo habeenka 8 sac waxay ka dambeeyaan la isticmaala, 9 sac markay dadka saseexdaan waay. Meesha waa meel kalaab camal gadaal qolada ku yaalo. Taas waa fahanteen. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Ani horta ninkan Shariifa waa la yaabay, wax usoo warrama iyo cid wax u sheegta maba aqaanbu walaalow. Laakiinse walaxuu keenaa confirm waayo, iska kaa leeyahay 90% confirm waayo. Marka ninkan laba xabbaa loo soo sheegaa, inta kalena asaa ku kabtaan isleeyahay. Bal idinka wixii aragtidiina ee idinkaga baxay muuqaaladan soo daawan dhinaca commentiga nagula wadaaga saaxiibayaal. 20,000 oo subscribe-na gaarsiiya. Muuqaaladanana intaasay ku egyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.